Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah wasiiro ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa cusbitaalka weyn ee magaalada ku booqday dhaawacyadii laga keenay dhankaas iyo Dhahar. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo hadallada ay ka jeediyeen halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana halkaas aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena aan idin wada taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa shir degdega ku dhawaaqay, isuguna yeeray dhammaan taliyaasha saldhigyada caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Bal xogtiisana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Wasiirka ganacsiga iyo weliba sanataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cusbitaalka ku booqday dhaawacyadii laga keenay halkaas iyo magaalada Dhahar ee dagaalku uu halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba ciidamo ka amar qaata Maakhir. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasmayso. Ummaddan sidii sanataradu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna wax aanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimka, waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh waxaan leenahay warsaan inama dhaqdo. Arrin qabiil weeye, dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqol oo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xasuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii gataa la rabaa.
Runtii kani waa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba senator Saynab Tiimbiye iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil iyo xildhibaano ayaa ku weheliyey. Waxa ay booqdeen dhaawacyadii laga keenay halkaas iyo Dhahar ee ku soo dhaawacmay dagaalkii qadhaadha ee ku dhex maray halkaas Puntland iyo ciidamo ka amar qaata Maakhir. Wasiirku waxa uu ka hadlay in hawshani ay hawl qabiil ay tahay. Hawsha dhinaca kale ayuuba u rogay oo wuxuuba ka dhigay qabiil ku soo duulay qabiil, dagaalkuna waxa uu dhex maray laba qabiil. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun in maanta wasiirku uu afkiisa uu ka soo baxo in meesha laba qabiil ay isku laynayaan, sababtoo ah halkaas fidno ayaa ka dhalan karta, waxaana dhici karta in qabiilka kalena iyaguna ay gurtaan hubka oo ay weerar iyaguna ay qaadaan, kadibna halkaas ay ka dhalato dhimashada hadda dhacday mid 20 jibaarkeeda, dhaawacana 100 jibaarkeeda, welibana aayaxumana ka tagta. Waxay ahayd maadaama uu yahay wasiir, maadaama uu yahay siyaasi, inuu si kale uu u dhigo si aan shacabka ama qabiilkuna ay u kicin oo aan madaxa laysula gelin, halkaasna fidno iyo dagaal aysan ka imaan. Aynu ka gudubna. Haddaba hal fariin ayaan dirayaa maanta. Fariintaana waxaan u dirayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan. Lama hadlayo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, lama hadlayo kuwa NFD, lama hadlayo kuwa kale. Waxaan la hadlayaa inta ku jirta xeendaabka Soomaaliya ama shanta dowlad goboleed ama shanta madaxweyne iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warhooy, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta Waa laga tegayaa. Haddii uu maanta uu waagu uu kuu baryo, ma ogid inaad galabta aad galabaysanayso ama aad gaadhayso. Arrinta aan haddaba idinkala hadli doono waxa ay ku saabsan tahay: war dadka tolka ah yaa layska horkeenin, war dadka tolka ah ee wadadega ee aan kala maarmin yaan qori daba yaan laysugu dhiibin. War hawshani waxay tegi doontaa meel xun. Waxaa imaan doonta maalin aan xitaa salaanta islaamka aan layska qaadi doonin, iskaba daa in milix iyo dab la kala qaato. Waxaa imaan doonta salaanta islaamka ee assalaamu calaykum wacalaykum salaam uusan ka kale ku dhihi doonin haddii aan hawshan aan wax laga bedelin. War shacabka, war qabaa'ilada Soomaaliyeed, war dadkan layska horkeenayo ee marba lagu awrkacsanayo, war dadkan marba la kala jiidanayo, marba koox lasoo hubaynayo ee madaxa iyaga la isu gelinayo, war hoy ha layska ilaaliyo. Arrintani cawaaqib xumo xun ayay ka tegi doontaa. Qof kastaaba waxa uu geysto buugga ayay ugu qoran tahay, sababtoo ah xilku waa meerto, weligaa ma haynaysid, berri baad ka tegaysaa. Imise madax oo dalkan xil ka soo qabatay ama maamul goboleed soo qabatay ama dowlad federaal soo qabatay oo aan maanta aan dalka aan ku nooleen oo ka cararay wejigabax daraaddeed runtii ma jirto, sababtoo ah markii uu hayay xilka wax wejiya oo uu sii dhigtay ma jiro. Dantiisa ayuu ku awrkacsanaya dadka qabaa'ilada. Meesha uu is yidhaahdo maanta bariiskaagu halkan ayuu ku jiraa, laba qabiil ayuu markiiba dab isa surayay oo uu weliba isugu dhiibaya dab iyo baasiinka. Sidaas ayuu macnaha lacag ama dhiil ama waxa uu doonayaba uu ku helayay ama weliba uu kaga samaysanayay. Ogsoonaada, qof kasta oo ku dhinta fidna aad ka dambaysaan idinku, cidda aan la hadlayo gaar ahaan madaxda maamul goboleedada ayaan si toosa ula hadlayaa. Cid kasta oo ku dhimata fidna aad ka shaqayso adigu, ogsoonow qofkaa dhintay dembigiisa waxbaad ku leedahay. Adaa ka dambeeyey, adaa diray ciidamada, adaa amray, sababtoo ah sarkaalka ama taliyuhu amar iskama qaadanayo haddii aadan ka warhaynin adigu ama cid kale aysan ogeyn, iskama uusan qaadeen weerar toosa. Marka war shacabku waa dad walaalo ah, war lama kala maarmo, war waa laysa sii dhex maraa, war cisbitaallo ayaa la kala aadaa, inta magaaladan laga yimaado ayaa tan kale loo soo aadaa dhakhtar. Haddii ay xaaladdu ay sii xumaato oo ay wis tagto, laysuma gurmanayo. Haddii kan soo weeraro cadow, kani uma gurmanayo. Haddii kanna uu cadow soo weeraro, kan kalena uma gurmanayo. Haddii halkan qof ka xanuunsado, cisbitaalka halkan lama keeni karo. Cadaawadii ayaa meel xun gaadhay, waxaaba laga yaabaaba inuu si xun oo silic iyo saxariira uu ku dhinto halkaas. War hooy, danta aad ka hormarinasaanta shacabka, warta shacabka ka hormariya tiina. Waanu ogsoonahay siyaasi kasta oo hadlaya, Ilaahii Kacbada sameeye baan ku dhaartay inuusan u damqanayn shacabka ee dantiisa ayuu ka hadlayaa. Siyaasi kasta, madaxweyne maamul goboleed kasta oo qiira jabaan akhrinaya, afkiisa ma dhaafsiisana. Wallaahi quluubtiisaas inaysan jirin. Waa kadaab, waa beenawaas Ilaahayna ka furtay. Intaas uu hadlayo, afmacaanidaas, qiiradaas, tilmaantaas uu bixinayo, emotionkaas waxba kama jiraan. Dadka quluubtooda shacabka inay khaldaan oo ay gataan ayay rabaanay, ee danta shacabka ma wadaane tooda ayay wadaan. Maalinka ay danta ay ku gaaraan oo ay jaranjarada ay ku koraan oo fiiqda ay yimaadaan, jaranjaradii ay ku soo fuleen way iska tuuraan, si dadkii caawiyey jaranjaradana u keenay aysan waxba u tarin oo aysan jagada mar dambe ugu qabsan. Isku soo wada doodoob, maanta taariikh ayaa qormaysa. Qof kasta buugga baal dahaba ayuu ka galayaa. Kii xumaan ka galay ama fidna uu ka shaqeeyey, dhinaca madow ayuu ka galayaa. Kii wanaag ka shaqeeyey ama wax wanaagsan sameeyey ama wax kale oo dadka dan u ah ka shaqeeyeyna ama horumarka dadka ka shaqeeyeyna, isagana diiwaanka ayay u.
Isagana diiwaanka ayay ugu qoran tahay. Berrito waa lagu weydiinaya aakhiro marka la tago. Qof kasta oo dhintay, adaa madaxweyne ka ahaa dalkaas, adaa madaxweyne ka ahaa maamul goboleedkaas, adaa madaxweyne ka ahaa dadkaas islaayay, adaa amri jiray, adaa kala hubeeyey, adaa dhaqaalaha ku bixin jiray. Walle war aakhiru yaalla. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba u soo laabano taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa kulan degdega isugu yeeray dhammaan taliyaasha saldhigyada caasimadda magaalada. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax ayaa kulan xog kala qaadasho amni ah la yeeshay hogaamada ciidanka biliiska, taliya qaybeedyada gobolada maamulka SSC Khaatumo. Kulankan waxaa iyagana xogo ammaanka caasimadda iyo weliba shaqooyinkii saldhigyada caasimadda ah ka warbixiyey taliya saldhigyada Laascaanood. Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax wuxuu bogaadiyey shaqooyinka adag ee ay bulshada u hayaan ciidamada booliska dable ilaa iyo taliye, wuxuuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqooyinka. Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax waa taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulan muhiima la yeeshay dhammaan taliyaasha saldhigyada ciidamada booliska. Aan idinka raaligeliyo, taliyuhu waxa uu shirka uu la yeeshay waa dhammaan taliyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay SSC Khaatumo iyo weliba taliyaasha saldhigyada caasimadda magaalada Laascaanood. Isxog waraysi xaaladda kala guurka, sida amniga loo xoojin lahaa, waxa uuna kala dardaarmay hal qodob: in aan siyaasadda aan lagu dhex milmin, sababtoo ah xiliyadan oo kale doorashada marka la soo gaadho tafaraaruq ayaa dhaca, taageerooyin ayaa dhaca, in xisbiyada siyaasadda ee weliba u tartamaya madaxtinimada doorashada in la kala raacdo ayaa dhacda. Sidaa daraaddeed waxa uu uga digay inaysan la kala safan oo aysan qayb ka noqon, maadaama iyagu ay yihiin ilaaliyaashii sharciga, welibana dhammaantood ay dhexdhexaad u yihiin waa musharaxiinta. Isku soo wada doodo, taliyaasha ayaa ka hadlay howluhu sida diiran ee ay u socdaan. Waxaase Ilaahay mahadiya ilaa iyo hadeerto in aysan wax kiisas falal amni darro ah aysan ka dhicin magaalada, welibana taliyaashu aysan soo gudbin, aysan lana wadaagin maxkamadda sare ama shacabka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidamadu ay 24-ka saacaba ay feejigan yihiin, wax walba oo lacalla kusoo foolana ay ka hortagayaan, haddii ay tahay mukhaadaraad maandooriyaasha iyo weliba haddii ay tahay falal kale oo liddi ku ah amniga. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.